Maxamed Sheekh Cali.
Doorashada guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo Beledweyne maanta ka qabsoontay waxaa goobjoog ka ah hanaankii ay doorashadaas u dhacday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, maayarka Beledweyne, wasiiro Hirshabelle ka mid ah iyo boqolaal ka tirsan qeybaha kala gedisan ee bulshada. 83 ergo ayaa soo xaadirtay howlka doorashada musharaxiinta kale ah Cali Axmed Cabdulle Cariish iyo Maxamed Sheekh Cali ayaana ku baratamaya doorashada guddoonka cusub ee doorashada ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo doorashadiisu ay timid kadib markii guddoomiyihii hore ee xilkaas hayay oo isaga tagay xilka guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka. Sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada, waxaa xilka guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ku guuleystay Maxamed Sheekh Cali.
Siday u kala heleen waxa waaye 37 waxaa helay Cali Cariish Axmed, 46na waxaa helay Maxamed Sheekh Cali. Tirada guud marka la isku darana waxay noqonaysaa 83 ruux ayaa codaysay.
Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Sheekh Cali oo hadlay ayaa sheegay in waxqabad la taaban karo uu la imaan doono, cadaaladna uu ku hogaamin doono rugta ganacsiga gobolka.
Anna waxaan ballan qaadayaa in aan maaragtaa si hufan u wada shaqayn doono dhammaan xubnaha rugta ganacsiga oo walaalkay laftiisa ka tirsan yahay Cariish. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan idiinla shaqayn doono, wixii wada tashi ah iyo wixii wada hadala iyo wixii dardaarana waa noo dambayn doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan idinkula shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo laba qodob ayaan ku wada shaqayn doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay washaawirhum fi lamr, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisuna ku yidhi. Taas waa ku wada shaqayn doonaa, aniga taladiinaan ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka khayr iyo caafimaad iyo wada shaqayn baan isku rajaynaynaa.
Faysal Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, iyo sidoo kale maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa dhankooda hadlay. Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka ayayna hambalyo u direen, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo aan isleeyahay waxay ka timid meel fog. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa kamaayar ahaan rugta ganacsiga iyo xafiiska maayarkana. Insha Allah waxaa la wixii wada shaqeyna oo ama ka dhexeyn jiray ama la dardargelinayna diyaaraan u nahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay siday ugu soo dhammaato hawshan iyo sida quruxda badan ay usoo jihayseen doorashadan. Waxaa halkaan horta usoo istaagay kow waxa waaye dhowr mare la isweydiiyaa u malaynaya magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay doorasho rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Halkan waxaa rabaa inaan ka caddeeyo maantay doorasho xur iyo xalaala maanta dhacday oo kusoo baxay guddoomiye Maxamed Sheekh Cali. Gobolka Hiiraan waxaa ka jira howl adag maalmahan, abaar waa iska jirtaa, dagaalo waa iska jiraan. Marka rugta ganacsiga waxaa ka codsanayaa inay qayb ka qaataan howlaha ka socda gobolka, ku taageeraan waxay ku taageeri karaan. 30kii san lasoo dhaafay rugta ganacsiga howlo badan ee meeshaan ka qabatay gobolka, hadday tahay abaaro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay jid la dhisaayo mise la dayactiraayo. Marka waxaa rabaa inaan iiga mahad celiyo shaqadaas culus ay hayseen. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow, wasaaradda si dhow lay kula shaqay doontaa biidnillahi kariim. Dhowaanna waxaan halkan ka furi doonaa xafiis wasaaradda leedahay oo si dhow la shaqay doono guddoomiyaha cusub iyo gruubkiisa.
Maxamed Ibraahim Siyaad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.